أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: ومنهم، munaafiqiintii waxaa ka mid a, man duul baa ka mid a, caahada Allah, Ilaahay la ballamay, lawallaahi baan ku dhaartay, in aataanaa hadduuna siiyo Allah, min fadlihi deeqdiisa, xoolihiisa hadduuna siiyo, lanasadaqanna, waan sadaqaysanaynaa, oon sadaqaysanaynaa, walanakuunanna, waxaan ka mid noqonaynaa oon ka mid noqonaynaa, min alsaalixiin, kuwa suusuuban ayaan ka mid noqonaynaa. Ayaddan waxay ku soo degtaa lahaa mufasiriintu caamatan, jamaahiiru lmufasiriin waxay ku fasiraan inay ku soo degtay nin munaafiq ahaa oo la odhan jiray Thaclabata bnu Xaatib. Ninka asagaa nabigu u imaaday sala allahu calayhi wasalam, aayaddan iyo labada aayadoo ka dambaysa asagay ku soo degeen. Nabigu u imaaday sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yidhi: yaa rasuul Allaahi, udcu llaaha an yarzuqanii maalan, Ilaahay ii bari xoola inuu isiiyo. Wuxuu sala allahu calayhi wasalam: wayxaka Thaclab, war halaagsane, qaliilun tu'addii shukrahu khayrun min kaiirin laa tutiiqu. Xoolo yar ood Ilaahay ugu shukriso ood shukrigeeda gudan karto yaa waxay kaaga khayr badan yihiin xoolo fara badan oodan karayn inaad shukrigooda gudato. Haddana mar labaad buu nabigu imaaday sala allahu calayhi wasalam: yaa rasuul Allahi, udcu llaha an yarzuqanii maala. Wuxuu yidhi: Thaclaba miyuusan amaa laka fii rasuulillaahi uswa, rasuulka Ilaahay maysan dayasho kuugu sugnaanin? Anigu, wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, haddii aan rabo buuraha ayaa ila socon lahaa, meel kastoon tago ayadoo dahab iyo fida ah horteyda aan ka qaadqaadanayo, haddaan rabo waan heli lahaa, laakiin adduunye ma rabo. Rasuulkaadii baan igu dayo, xoole iyo adduunyaha raadina. Mar saddexaad buu u imaaday, markaasuu: rasuulka Ilaahayow, ii bari Ilaahay inuu xoole isiiyo. Ilaahay baan ku dhaartay, hadduu Ilaahay xoole isiiyo, xoolahaasi Ilaahay baan ugu dhowaanayaa, xuquuqdooda oo dhan baan ka bixinaya. La uctiyanna, fawaladii nafsii biyadihi lain rasaqaniya Allaahu maalan, haddii Ilaahay xoole isiiyo, la uctiyanna kulla dii xaqin xaqa, mid kastoo xaqle xaqiisa baan siinaya. Nabigu wuxuu yidhi si basiid: allahuma arzuq Thaclabata maalan, Ilaahu Thaclaba xoolo sii. Bas ari yar buu Madiina dhexdeeda ku samaysay. Arigii wuxuu guda galay inuu tarmayo kaduud, sidii dixirigii oo kale uu tarmay. Magaaladii Madiina qaadi weyday, wallahi baxay bannaanka, uu ila yar tegay meel waadiyada Madiina ka mid a. Marka salaada casr iyo salaada duhurkuu nabiga la soo tukan jiray sala allahu alayh wasalam iyo jumcada. Iyo adhigii baa sii batay, meeshii buu qaadi waayey, waa la sii fogaaday, jumcaduu imaan jiray. Wuu sii batay adhigii, waa la sii fogaaday, jumcadiina wuu gooyey. Jumco iyo jamaaca ma leh, nabiga lama tukanayo. Meelaha inta soo istaago nabiga iyo saxaabada akhbaartoodii warwarsadaa. Maalin dambe ayay nabigu ku soo dhacay, uu yidhi: ayna Thaclaba? Thaclaba aaway, ma arag. Rasuulka Ilaahayow, adhi laba buurood dhexdood ka badan oo aad u tiro badan muu samaysay, ninkaa duurkuu galay. Markaasuu nabi sala allahu calayhi wasalam: yaa wayxa Thaclaba, yaa wayxa Thaclaba, yaa wayxa Thaclaba, saddex goor buu ku celiyey. Waa halaagsamay ninka asaga. Waxay ka bacdi waxaa soo degtay aayatu sadaqa, zakadii aayadeedii baa soo degtay. Marka laba nin buu nabigu u diray baadiyihii ninkaa u deganaa oo laba saxaabi ah, kitaab warqadna waa u dhiibay, xoolaha zakada laga gudahayo qadarkoodii iyo xoolaha la qaadaya da'doodii wax oo dhan ay ku qoranta. Xoolahaas dadkaas acraabta reer baadiyaha ka soo ururiya. Waliba nabigu wuxuu u carabaabay Thaclaba iyo nin kale oo reer Bani Sulaym ah ayuu u magacaabay. Labadaa nin zakada kitaabkayga u geeyay, zakada ka soo qaado. Thaclabay ka dhacay. Warqaddii nabiga kitaabkiisii buu fiiriyey, wuu akhriyey, wuu fahmay. Wuxuu: maa haadihi ilaa jizya aw ukhtu jizya, waa jizyadii koodhigii gaalada laga qaadi jiray wey, ama wax la mida wey, wax daw ah uma arko. Bal dadka markaad soo dhammaysaan zakawaadkooda aniga u soo noqdo buui. Saxaabi kalea loo tegey oo hantiilaha ahaa, aad buu ugu farxay kitaabkii rasuulka iyo zakadan la farad yeelay. Xoolihiisa kuwa ugu qiimo badnaa, geel loo adhi ayuu soo maray.
Soo socday middan Ilaahay miduu ku saaray ma ahayn, mid dhexdhexaadaa lagaa rabaa baa layidhi. Anay niyadaydu diib ku tahay. Ribaadihii kale xoolihii ka soo ururiyeen, isaga ku soo khatimeen oo soo mareen. Bal kitaabka keenu wuu fiiriyey, maa haadihi ilaa jizya oo ukhdu jizya, waa jizyu tan. Bal waan ka fikirayaa inaan xoolahan ayaga ah xaq igu yihiin inaan bixiyeyna kale hadda iska gadooba. Nabigii raggii markuu wejigooda arkay sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: yaa wayxa Thaclaba, Thaclaba waa halaagsamay. Wuxuuna guda galay inuu u ducaynayay saxaabigii kale. Sidii bay u sheegeen inuu saxaabigii xoolihii waajibkiisi gutay, Thaclabana uu diiday. Aayadahan baa nabigu kusoo degay sala Allahu calayhi wasalam. Nin isku cidan yihiin Thaclaba oo nabiga la joogay ayaa marka orday oo asagii u orday oo yidhi: war ka gaadh, waad halaagsantay, Qur-aan adiga ku akhrin hayaa soo degay, bas ahlunaar baad noqotay, munaafiq baad noqotay. Markaasuu xoolihii zakadii o dhan buu soo kaxeeyey, nabigu u imaaday sala Allahu alayhi wasalam. Nabigu wuxuu: Ilaahay waa ii diiday inaan zake kaa qaado adiga. Markaasuu dhulka isku rafiyey, ciidduu madaxa isaga shubay, waa ooyey. Maa hada ilaa camaluka, buu nabi sala Allahu alayhi wasalam, adaa sidan iyada camal fashay oo nifaaqa doortay. Nabiga sala Allahu alayh wasalam markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggii u aaday bacdigeed, Abaabakrin buu zakadii u keenay. Wuxuu: Abubakar zake uu Nabi Maxamed diiday kaa qaadi maayo. Haddana zamankii Sayd Cumar buu zakadii keenay. Sayd Cumar zake uu Nabi Maxamed diiday, Abaabakarna uu diiday, kaa qaadi maayo. Zamaankii Sayd Cuthmaan buu zakadii u keenay, Sayd Cuthmaanna sidii oo kale uu diiday. Zamaankii Sayd Cuthmaan khilaafada uu hayay ayuu ninkii asaga ahaa wafaaday oo dhintay. Qisada ayada marka mufasiriinta o dhan baa warinaya, axaadiidta muxadisiinta qaar ka midana way wariyaan, laakiin sanadka iyo xadiidka ay ku soo aroortay waa daciif. Culamada qaarna way cileeyeenoo waxay leeyihiin maba dhici kartaba. Laba arrimood bay ku cileeyeen: xadiidkoo daciifa oo rag matruukiin oo la yaqaana ay ku jiraan, xadiidkooda aan la qaadanin, iyo qof toobad keenay oo israfinaya, ooyaya, madax ciidada iska shubahaya, xaqallaahi soo maray oo keenay, siduu Nabi Maxamed ku aqbali waayo ku celinayo lama fahmi karay dheheen. Waxay kalay dheheen magaca nin kale oo Thaclabatu bnu Xaatiba waa saxaabi jaliila, saxaabi macruufa, waa saxaabi dagaalkii Badar xaadiray, waa saxaabi baycata Ridwaan xaadiray. Weliba bacdu riwaayad waxay sheegayaan inuu Uxudba ku shahiiday magaca nin kale. Dadkii baycatu Ridwaan ka qayb galay iyo dadkii dagaalka Badar ka qayb galayna Ilaahay wuxuu siiyey iyo nabigo sala ballanqaad janno loo ballanqaaday, mid ayaga ka mid inuusan Ilaahay naar gelinaynin subxaana wa tacaala. Marka ma dhici kartay dhehen qisadan ayada, saasay u fasireen. Waxaa dhici kara maadaama mufasiriintii dhan khabaarna ay ku soo aroortay in nimay isku magac yihiin ninka asaga ah, nimay magaca iska waafaqsan yihiin inuu yahaa dhici karta. Middan nabigu waa ka aqbali waayeyna, qofku haddii nifaaq qalbigiisa uu ka buuxo oo Ilaahayba uu u joodo munaafiqnimo inay qalbigiisa kuna dhiman doono, camalka uu samaysan hayo waxba kuma turno, calam ikhlaas ah oo Ilaahay dartii iyo toobad ah maaha, sida kuwa nabiga sala Allahu alayh wasalam soo socdo intay dagaalkii hore ka hadheen, markii dambe Ilaahay uu ku yidhi: mar dambe dagaal ii raaci maysa, oo uu ka diiday dagaalkii dambe iyo toobadkeenkii iyo jihaadkan hadda waan isa saxaynaadi uu ka diiday. Way dhici kartaa, waxaa dhici kartaa ayadda waxay ka hadlayso ninkaas khabarka ku soo arooriyo qisadiisu ay daciif tahayoo qoom gaara oo munaafiqiina oo nabiga si gaara u weydiistay xoolo, nifaaqana uu ka asalahaa, toobadkeen iyo xoolokeenna aan isku dayin inay yihiinna way dhici kartaa. Wa minhum waxaa ka mida munaafiqiintii man duul baa ka mida caahad Allah Ilaahay la ballamay, lain aataana hadduuna siiyo min fadlihi deeqdiisa hadduuna siiyo lanasadaqanna baa la baxaynaa oon sadaqaysanayna, waajibaadkan ka bixinaynaa, ummadda u goomoon ee ku xaqlayaasha iyo raximkan ka cidhiidhinaynaa, walanakuunanna min asaalixiin, kuwa wanaagga iyo salaaxa ahalka u ah xoolahooda Ilaahay ugu dhowaado ayaan ka mid noqonaynaa. Falamaa aataahum Ilaahay markuu siiyey min fadlihi deeqdiisii bakhilu way ku bakhayreen, bihi fadligii bay ku bakhayreen, watawallow way joodsadeen, walxaal hum ayagu mucriduuna kuwii joodsanayayeen xaqii iyo iimaankii iyo waxla bixiddii iyo sakadii faradka ahayd iyo iimaankii bay ka joodsadeen, ayagoo dubur jooday oo dhaqaajiyey buu Ilahay subxana wa tacaala. Fa acqabahum Ilaahay wuu ku dambaysiiyey nifaaqan munaafiqnimo yuu fii quluubihim quluubtooda ku dambaysiiyey ilaa yowmi yalqawna maalintay Allah la kulmahayaan intii laga gaadho, bimaa akhlafu Allah gubyeelidii Ilaahay ay ka guubyeeleen maa wacaduuhu waxay kula ballameen, wa bimaa kaanuu yakdibuun been sheegii ay been sheegi jireen daraaddii buu Ilahay subxana wa tacala. Ilahay waa dambaysiiyey acqabahum.
Munaafiqnimuu qalbigooda ku dambaysiiyey. Ama acqabahum, Ilaahay wuxuu ku ciqaabay nifaaqan, munaafiqnimo, fii quluubihim, qalbiga uu u geliyey ayuu Ilaahay ku ciqaabay. Munaafiqnimadaasay la noolaanhayaan ilaa Ilaahay ay kala kulmaan, intay Ilaahay kala kulmaan, ilaa yowmi yalqawna Allah intay, ama ilaa yowmi yalqawna, camalkoodii iyo jazahoodii intay kala kulmayaan. Ama waxaa la dhihi karaa faacqabahum nifaaqi bukhligii asaga ah, falamaa ataahum bakhiluu bihi, way ku bakhayleen, xaqii bay kaga bakhayleen. Faacqabahum, bukhligiibaa wuxuu ku reebay nifaaqan fii quluubihim, munaafiqnimo. Bukhligu nifaaq buu ku geynaya ilaa yowma yalqawna. Maxaa Ilaahay nifaaqa qalbigooda uu u geliyey, uu ugu ciqaabay? Maxaa yeelay ballantii Ilaahay ay la galeen ayay guub yeeloona ka baxeen. Warkii iyo qowlkii Ilaahay ay u qowl qaadeenna waa ku been sheegeen, iimaankoodii bay ka been sheegeen, xaqii iimaanka uu jibin hayay bay diideen. Sidoodana beentayba sheegaanba, sidoodana beentay sheegaanba. Nabigu wuxuu yahay ayatulmunaafiqi halaatha, qofka munaafiqa astaanta lagu gartaay waa saddex: idaa xadatha kadab, hadduu warramayo wuu been sheegi; waidaa wacada akhlaf, hadduu wax qowl qaadana wuu guub yeeli, wuu ka bixi; waidaa tumina khaan, haddii la aaminana wuu khiyaani. Ninkii saddexdaa isugu darsato waa munaafiq khaalis. Ninkii saddexdaa mid ka mida laga helana kaana fiihi khaslatu min annifaaq xataa yadacaha. Alam yaclamuu, miyaysan ogeyn kuwa ayaga, ana Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, yaclamu inuu og yahay sirahum, waxa u qarsoon, wa najwaahum, waxay ku faqayaan, wa ana Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, callaamu lghuyuub, waxyaabaha maqan kii og inuu yahay miyaysan ogeyn? Kuwa munaafiqiinta ah ee ayaga ahee gaarka ah ee Ilaahay u qowl qaaday hanti uu siiyo xaqeedii inay gudanayaan, inuu Ilaahay sirtooda nifaaqa qalbiga ay ku qarinayaan, ballanka baxa marka ayada hanti Ilaahay inuu isiiyo bari uu lahaaba waxaa go'aan ka ahayd waxaan uu qowl qaadaya inuusan ka dhabaynin. Marka sirtii ayada ahayd ee uu go'aansaday, ikhlaafulwacdigii u sirta ah, nifaaqii u sirta ahaa, inuusan Ilaahay ogeyn may moodayaan. Wa najwaahum, marka xaqii Ilaahay ka gudo xooladooda lagula warramayo waxay ku haasaawayaan ay leeyihiin waxaan waajisiye iyo wax la mida iyo waxa inuusan Ilaahay ogeyn oo la soconin oo ku abaalmarinaynin miyaysan ogeyn? Wa anna Allaha callaamu lghuyuub inuu yahay, waxyaabaha maqanoona Ilaahaygii og subxaanahu wa tacala, waxba ka qarsoomay. Aladiina kuwa yalmizuuna ceebaynaya almutawiciina, kuwa ku sunno falanaya, min almu'miniina xaalay ka mid yihiin, fi sadaqaati, sadaqooyinka ku sunno falanaya, iyo waladiina kuwa laa yajiduuna aan helaynin ilaa juhdahum, awooddooda mooyane wax kale aan helaynin, kuwa ceebaynaya oo fayaskharuuna ku jeejeesaya minhum, kuwa ayaga ku jeejeesaya, sakhira Allah, Ilaahay baa ku jeejeesay kuwa ayaga, minhum, Ilahay ayagu ku jeejeesay. Sakhira Allah, Ilaahay baa ku jeejeesay, macnaheedu waa maxay? Ilaahay baa ka abaalmariyey minhum, ayaga jeesjeeskoodii buu Ilaahay ka abaalmariyey. Walahum waxay leeyihin cadaabun, cadaab, cadaabku aliimun mu'lim, xanuujinay. Ayada waxay ku soo degtaa la yidhahdaa niman munaafiqiina Nabiga sala Allahu calayh wasalam maalin maalmaha ka mid a saxaabada aad ugu booriyey inay wax la baxaan. Markaasuu Cabdiraxmaan bnu Cawf wuxuu keenay 4000 dirham, 4000 oo dirham buu keenay. Wuxuuna u sheegay Nabiga sala Allahu calayh wasalam hantidiisu 8000 oo dirham inay ahayd. Kala badhow bar ciddii iyo dadkii Ilaahay uu xuquuq u saaray uu u reebay, kala badhow barhna Ilaahay uu qadimay oo Ilaahay ugu dhowaaday. Nabigu u keenay yuu u sheegay, nabigaa u duceeyey sala Allahu calayh wasalam: baaraka allaahu fiima anfaqta wa fiima amsakta, ama fiima actayta wa fiima amsakta. Wixii aad bixisayna Allaha barakeeyo oo Allaha bulaaliyo, wixii aad reebatayna Allaha barakeeyo. Saas daraaddeed wuxuu qaaday wuu ka faa'iidi jiray, hanti fara badan buu markuu dhimanayayna ka tegey. Caasim ibnu Cadiyin asagana wuxuu keenay 100 ratirar oo raashinku asagana keenay. Abu Caqiil nin la odhan jiro miskiina wuxuu keenay hal saac oo timir. Wuxuu yidhi: Nabi Allow, xalay oo dhan biyo dhaamis ku jiray oon ujro biyihii ka qaadinay, wixii markuu waaga ii baryay xoole aan xasiliyey waxay noqdeen 2 saac oo timira. Hal saac oo timira ilmihaan uga soo tegey, saacna waa kan Ilaahay baan ugu dhowaaday, iga qaba Nabi Allow. Xoolahaas raashinkaas ku dhex sayro, ku dhex daadi baa raashinkii la bixin hayay ayuu ku darsaday. Munaafiqiinta way fadhiyaan, way qoqoslahayaanoo kallo way isku iljabinayaan. Hoostay ka hadleenoo waxay dhaheen labadaa ninoo hore, Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Caasim ibnu Cadiy, istus iyo hal idinka sheego, hanti aan la qiyaasi karin bay bixiyeen.
Ha lidin dhaho iyo faan bay ka rabaan bay dheh. Midkan saaciisana Ilaahay rasuulkiisa waa ka maarmaa bay dheh. Ujooddo kaluuna ka lahaayo, ilaa wuu sheegay hal saac inuu ciddii oga soo tegay, faqrigaadii faaqadaada Nabi Maxamed ha ogaado, hadhow sakada ha ku siiyo yuu oga dan lahaa bay dheh. Tii buu Ilahay ka hadlay subxaanahu wa tacaala. Marka aladiina mubtada weeye, sakhira Allahu daa dambe yaa lagu khabraya, icraabta u fiican middaa ayadaa wey. Inaad hum munaafiqiintu asnaaf badan weeye, aladiina kuwii wey aad tidhahdo mubtada u qadarto, aladiina khabar aad ka dhigtana waad leedahay. Ama adumu waxaan caayayaa buu Ilaahay leeyahay, aad kor dhowdaba aladiina kuwii baan caayaya yalmizuuna ceebaynaya almutawiciina kuwa ku sunna falanaya min almu'miniina xalay ka mid yihiin fi sadaqaati sadaqooyinka ku sunna falanaya, iyo waladiina kuwa laa yajiduuna aan heli karin ilaa juhdahum awooddooda wixii aan mooyeen. Juhdiga jinka haddii la godo waa taaqa awoodda wey, jahdi haddii jinka la kor rabana mashaqa iyo dhib wey. Xataa balaga minhu ljahda waa ku ahaa xadiidka Jibriil nabigu bajuujiyey ilaa mashaqa uu gaadhsiiyey. Oo fayaskharuuna minhum ku jeejeesaya, sakhira Allahu Ilahay baa ka abaalmariyey jeejeeskoodii minhum ayaga, walahum cadaabun aliim ayay leeyihin. Istakfir lahum dembi dhaaf u weydiiye ayaga munaafiqiinta, aw laa tastakfir lahum ama dembi dhaaf ha u weydiini. In tastakfir lahum haddaad u dembi dhaaf weydiiso, in tastakfir haddaad dembi dhaaf u weydiiso lahum munaafiqiinta 70 mara 70 goor, falan yakfir Allah Ilaahay u dhaafi maayo lahum ayaga u dhaafi maayo. Dalika marka asagaa biannahum bisababi annahum ayagu kafaruu inay ku kufriyeen billaahi Ilaahay inay ku kufriyeen baa u sababa, iyo wa rasuulihi inay ku kufriyeen. Wallahu ilaahina laa yahdi hanuunin maayo alqowma qowm alfaasiqiina khaarijiina daacada Ilahay ka baxay, kufri kaga baxay. Cabdullaahi bnu Cabdillaahi bnu Ubay ibnu Saluula, saxaabigaa saxaabi mukhlis u ahaa. Aabihii Cabdullaahi ibnu Ubay yaa munaafiq weyn ahaa, weliba munaafiqiinta madaxooda ah, isagoo mukhlis buu ahaa. Aabihii markii uu jiraday oo inuu socdo u arkay ayuu nabigu u imaaday, yidhi yaa rasuul Allah, aabbahay dembi dhaaf u weydiiyey. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam intuusan dembi dhaafka weydiininba aayaddan baa lagu soo dejiyey. Waxaa kuwa munaafiqiinta dembi dhaaf u weydiin ama ha u weydiin, 70 goor haddaad Ilaahay dembi dhaaf uga dalabto Ilaahay u dhaafi maayo. Nabigu marka aayaddii wuxuu ka fahmay takhyiir, ama u dembi dhaaf weydii ama 70 goor haddaad Ilaahay u dembi dhaaf weydiiso Ilaahay u dhaafi maayo. Nabigu wuxuu yidhi markii waa la idoorgeliyey oo 70-ka haddaysan anfacaynin 70 goor ka badan baa dembi dhaaf u weydiinaya. Maxaa yeele caddada inay wax ku xidhan yihiin buu u qaatay. 70 goor haddaad wax u weydiiso Ilahay u dhaaf, laakiin haddaad ka badiso maxaa mafhuuma lacalla Ilahay inuu dhaafa laga yaabo. Saas uu fahmay nabigu. Markaasaa Ilahay soo dejiyey aayad kale oo wixii dhanna caddaynaysa, sawaaun calayhim astakfarta lahum am lam tastakfir lahum lan yakfir Allahu lahum. Waa isku mid. 1000 goor haddaa u dambi dhaweysa hawti hadda istikfaartaadu noocay ahaanba ha ahaato Ilahay u dhaafi maayo. Marka Ilahay wuxuu leeyahay arrinta iyadoo wuxuu yidhi biannahum kafaruu billaahi wa rasuulihi baa sababa inaan dembi dhaaf loo weydiinin, waa kufaar. Aayad kale aad uga sii caddaysay waxay tidhi maa kaana lilmu'miniina an yastakfiruu lilmushrikiin. Aayaddaas waan gaari doonaa midda ayada insha Allahu tacaala. Marka waxaa u sababa kufriga Ilaahay iyo rasuulkiisa ay ku kufriyeen yaa u sabab ah. Macnuhu ma aha in nabiga Ilaahay iyo mu'miniintu ay ku bakhaylayaan ducada iyo dadkaas in loo dembi dhaaf weydiiyo mudan inay ku bakhaylayaan ma ah, ayagu quusadu inuu ku sugan yahay ma ah. Kuwan aan ahal u hayn in dembi dhaaf loo weydiiyo waa kufaar. Markaasuu Ilahay dana daliilkeeda daba dhigayo, wallahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin, dad faasiqiina oo gaalnimo ku dhimanaya, gaalnimo ku nool Ilaahay hanuunin maayo. Haddii Ilaahay uuna hanuuninin uu u doorayna in loo dembi dhaaf weydiiyo ahlu maaha. Farixa almukhallafuun, farixa way farxeen almukhallafuuna kuwii la reebay bimaqcadihim biqucuudihim fadhigoodii bay ku farxeen, khilaafa rasuulillaahi rasuulka Ilaahay gadaashiisa ay fadhiisteen. Wakarihuu waxay naceen an yujaahiduu inay jihaadaan biamwaalihim xoolahooda inay ku jihaadaan, wa anfusihim naftooda inay ku jihaadaan fii sabiilillaahi diinta Alla darteed ay u jihaadaan. Wa qaaluu waxay dhaheen ayagaa isu odhanaya laa tanfiruu ha bixina fi lxarri kulaylka ha ku bixina. Qul waxaad ku tidhahdaa nabi Allow naaru jahannama, jahannama naarteedaa ashaddu daraasho badan xaran kulaylka ku daraasho badan, low kaanuu hadday yihiin yafqahuuna kuwa wax fahmaya hadday yihiin.
Ghaswatu Tabuuk bay ahayd, safar dheer buu ahaa, saan horey uga soo hadalnay. Waqti midhuhu u bislaaday oo qorraxdu aad u kulul tahay oo qofku isdhex yaallo oo howlo badan u taallo oo safarku qofka uusan ku farxaynin bay ahayd. Waqtigaasuu nabigu amray in meesha iyada la aado, loo dhaqaajiyo. Way hadheen, munaafiq oo dhan wuu hadhay. Marka waqti nin iimaan le mooye nin kale uusan dhaqaaqi karin bay ahayd. Marka markay ka hadheen oo nabigii saxaabada ay dhaafeen oo tageen oo inay dagaalkii ka badbaadeen iyo safarkii iyo kulaylkii iyo dhibkii ay ogaadeen, yay farxeen. Hadhitaanka ay hadheen bay ku farxeen. Mukhallafuun waa kuwii la reebay, xag Ilahay baa laga reebay. Fadhigii iyo hadhitaankii nabiga ay ka hadheen bay ku farxeen. Bimaqcadihim ay qucuudihim waa iska masdar. Khilaafa rasuulillahi bacda rasuulillahi wey khilaafku maanta, ama rasuulka Ilaahay khilaaf ay khilaafayaan darteed ay u fadhiisteen, khilaafan lirasuulillah darteed ay u fadhiisteen. Wakarihu waxay nacaysteen oy diideen naf maalkooda iyo naftooda inay ku jihaadaan, kelimada Ilaahay kor noqotay ugu jihaadaan bay naceen. Wax la nacna ma aha, wax qaali ah, wax asaga wax qaali ah, wax la naca ma aha. Marka wax aad u qiimo badan oo qofka ciisadiisa iyo sharafkiisa iyo adduun iyo aakharaba inuu guulaysto oo uu liibaano, raxmad Ilaahay u helo u sabab noqonaya, yaa iyagu naceen. Wuxuu meesha kaloo ayaddu ay ishaaraysaa mu'miniintii ayagu inay labadaba ku jihaadeen. Wakarihuu an yujaahiduu biamwaalihim wa anfusihim fii sabiili illah, oo qayrkood uu samaynaya. Wa qaaluu bacduhum libacd, barhkood baa barhka kale u yidhi, ayagoo isu dardaarmay. Maya, mu'miniintii bay u dhahayaan saxda ahayday socotay iyadu ee diyaar garoobadii socotay bay u dhahayaan, ayagoo tathbiitinayo reebay: laa tanfiruu fi lxar, war waqtigan waqti la baxa ma ah, macquul ma ah, kuleylka ha ku bixina. Ilahi wuxuu qul naaru jahannama ashaddu xarran, naarta jahannamo yaa ka kulayl badan kulaylkan jira. Cimilada kulaylkeeda naaru jahannama ayaa ka kulayl badan. Macnaheedu waa maxay? Markaad jihaadka aad ka hadheen, dhibka iyo kulaylka dartii aad uga hadheen, waxaad doorateen baa wuxuu yahay kulaylka iyo dhibkii naaru jahannamo, kaasaana ka dhib badan, ogaada, kaasaad doorateen. Ficilkiinan aad samayseen, aqwaashan aad ku hadlaysaan, yaa waxay dhexashiinaysaa naaru jahannama. Naaru jahannamana waxaan aad sheegaysaan ayada ka dhib badan. Walow kaanuu yafqahuun, hadday garanayaan waxay samaynayaan wax ka dhalanaya naarta jahannama ciqaabteedu intay dhan tahay hadday garanayaan. Rasuulkiiyo mu'miniinta naf iyo maal ku jihaaday karaamada Ilahay agti ay ka helayaan hadday garanayaan. Falyadxakuu, ha qosleen, qaliilan in yar, walyabkuu, ha ooyeen, kaiiran in badan, jazaa'an juzu waa la abaalmariyey, jazaa'an abaalmarin baa la abaalmariyey, bimaa kaanuu yaksibuun, waxay kasban jireen oo shaqaysan jireen sababtiisana lagu abaalmariyo Ilahi subxana wa tacaala. Ha iska qosleen adduunyada intay joogaan, waa in yar. Qul tamatacuu qaliilan fa ina masiirakum annaar. Saasoo kale wey, in yaroo adduunyada intay joogaan ha iska noolaadeen, ha iska farxeen, xoolahooda ha cuneen, laakiin in badan bay ooyi doonaan markay aakharada tagaan buu Ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Meeshaas waa murug iyo ciqaab iyo dhibaato iyo naxdin iyo oohin iyo cawiil ayaa halka asaga uga bilaabanay. Taasaana dheer nolosha dambe ay ooyayaan ayaa dheer. Markuu nabigu sala allahu alayhi wasalam, low taclamuuna ma aclam, waxaan ogahay haddaa og tihiin, isagoo saxaabadiisii la hadlaya kiraamta ahayd, la daxiktum qaliilan, qosalkiinaa yaraan laha, wala bakaytum kaiiran, in badanna waad ooyi lahaydeen. Wamaa taladadtum binnisaa'i cala alfurush, naagihiinna kumina raaxaysateen firaashka dushiisa. Marka taasay ayaddu ishaaraysaa. Maxaa marka ciqaabta adag ay u qabanaysaa? Waa shaqadooda ayagaa kasbaday wey, jazaa'an abaalmarin daraaddeed haddaad cillo ka dhigto, bimaa kaanuu yagsibuuna lagu abaalmarin. Fain rajacaka Allah, hadduu Ilaahay ku celiyo nabi Allow, ilaa daa'ifatin, qolo uu kuu celiyo, jameeco, qayb daa'ifadoo minhum munaafiqiinta ka mida, oo fasta'danuuka, idan ay ku weydiistaan, lilkhuruuji, bixitaan idan ay ku weydiistaan, faqul dheh: lan takhrujuu, bixi maysaan, maciya, aniga lijirinkayga bixi maysaan, abaddan, weliga. Walan tuqaatiluu, dagaalami maysaan, maciya, idinkoo ila jiro, caduwan, cadow la dagaalami maysaan. Innakum, maxaa yeelay idinkum, radiitum, waxaad ku raadli noqoteen, bilqucuudi, fadhi baad ku raadli noqoteen, awala mara, markii koobaad. Faqcuduu, fadhiista, maca alkhaalifiina, kuwa hadhay ee hadhaaga ah la fadhiista baa Ilahi subxana wa tacaala. Haddii Ilaahay uu ku celiyo dadkii jihaadka ka haray, qaswatu Tabuk ka hadhay, qolo ka mid hadduu Ilahay ku celiyo, saasuu Ilahay, kulligood ma aha. Maxaa yeele dadka jihaadka ka hadhay maalinta iyada kulligood munaafiqiin ma ahayn, dad mu'miniina oo acdaar leh Ayaa ku jiray cudurdaar leh, kuwo un yani ma artay naftoodu nifaaq uusan ka ahayn, qaraqnimo aysan ka ahayn, oo naf iyo shaydaan uu ku xumbaaray inay haraan, laakiin iimaan leh, khayrka jecel, runta iska sheegay ayaa ku jira. Kuwa marka kuwan saa la dhahaya ma ah, waa daa'ifadii hadhay, kuwii munaafiqiinta ka ahayd, kuwaas ayaad u noqotay. Markaasay idanku weydiisteenoo waxay dhaheen aan jihaadka kuu raacno. Faqul lan takhrujuu maciya abadan, weligeed jihaad ii raaci maysaan ku dheh. Maxay munaafiqiin baa tihiin? Munaafiqna Ilaahay waa ka maarmaa subxaanahu wa tacaala. Diiwaanka jihaadkana waa sharaf, waa cize eh, waaba laga tiray munaafiq, maba ku jiraba, saa ku dheh. Walan tuqaatiluu maciya caduwan, cadow kufri ah oo diinta Ilaahay ka soo horjeedo idinkoo ila jiro la jihaadi maysaan, la diriiri maysaan. Limaada? Inakum radiitum bilqucuudi awala mara, hortii hore dagaalkii koobaad kaasaad ku raadli noqoteen fadhi iyo inaad xaqii ka hadhaan jihaadka, nifaaq maad oga rabto. Faqcuduu maca alkhaalifiin, kuwa la reebay, haweenkii, carruurta iyo duqaytidii iyo kuwa jiran iyo kuwaas masaakiinta ah, kuwa ayaga aad la mid tihiine halkaa fadhiya. Walaa tusalli, ha tukanin, calaa axadin, qof ha ku tukanin, axadkoo minhum ayaga ka mid ah, axadkoo maata dhintay, abadan weligeed. Walaa taqum, ha istaagin, calaa qabri, qabrigiisana ha istaagin. Innahum, maxaa yeelay ayagu, kafaruu, way ku kufriyeen, billaah, ilaah bay ku kufriyeen, wa rasuulih, rasuulkiisa bay ku kufriyeen, wamaatuu, way dhinteen, walxaal hum ayagu faasiquuna ay yihiin, khaarijuuna can taacati illah. Ayadda waxaa ku soo degtaa la yidhahda Cabdullahi bnu Ubay ibnu Saluula, ra'su lmunaafiqiin, ayaa jiraday. Nabigaa soo booqday sala Allahu calayhi wasalam. Markuu soo booqdu nabigu yaa hadalka kala hormaro, wuxuu yidhi: ahlakaka xubul yahuud, yahuud jeceelkeedii yaa ku halaagay ma ah? Aakharaad u socotaa soo ma ah? Saasuu nabigu yidhi. Markaas rasuulka Ilaahayow, isagaana codsaday oo nabigu u yeedhay, rasuulka Ilaahay kuguma yeedhanin buu yidhi inaad aniga eedaysa maanta. Waxaan kaa codsanayaa saddex arrimood. Inaad Ilaahay dembi dhaaf ii weydiiso waan kaa codsanaya. Haddaan dhinto salaaddii janaasada inaad igu tukatana waan kaa codsanaya. Qamiiska badankaada la xidhiidha eed xidhato kaa inaad igu kafanisana waan kaa codsanaya. Nabigu waa u yeelay sala Allahu calayh wasalam tii ayada ahayd. Bacdu riwaayatin waxay leeyihin isagoo nabigu yeelan baa aayaddan kusoo degto, waa laga celiyey, waa laga reebay, laakiin inuu u yeelay ayaa xadiid saxaaxa ayay sheegaysaa. Xadiid kale waxay leedahay asaga Ibnu Ubay ah ma ahayn, wiilkiisa oo mukhlis ahaa yaa saddexda nabiga ka codsaday: nabi Allow, abbahay wuu dhimanaya, lacalla Ilahay inuu naxariisto, ninkaad og tahay, intaa u yeel, dambi dhaaf u weydii, salaadda ku tuko, khamiiskaada badankaada la xidhiidha ku kafan. Marka nabigu markuu salaatu janaazadii uu kor istaagay oo xidhanayo, Sayd Cumar wuxuu yidhi ku sagooday nabiga, dhab baan ku dhegay. Nabi Allow, soo Ibnu Ubay Ibnu Saluul soo ma aha? Soo kaad garanayso ma soo kii waxyaabihii uu sameeyey islaamka dhibkii uu geystaan tirtirey buu, ma kii baad ku tukanood Ilaahay og weydiinay dembi dhaaf? Ma ha yeeli. Waa ku dhegay buu nabiga. Markaasuu iska kii durjiyey, akhri cani yaa Cumar, iddaa. Markaas haddana ku soo noqday, ku dhegay buu. Markaasuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam: Ilaahay baa idoor geliyey oo haddaa rabto midhaaf, haddaa rabto 70 goor igu xidhay, 70 goor ka badan inaan haddaan ogahay Ilahay inuu aqbalahayo, 70 haddaan ka badiyo inuu Ilaahay u dembi dhaafay haddaan ogahayna waa u naxariisan lahaa, waa u dembi dhaaf weydiin lahaa, idaa. Markuu nabigu tukado salaada ka baxday, aayadahan baa ku soo degay buy nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Markaasuu Sayd Cumar wuxuu yidhi: waxaan la yaabanahay dhiiranidii maanta ayada ah nabigaan ku dhiiranaa buy. Walaa tusalli calaa axadin minhum maat, qof ayaga ka midoo dhintay abadan weliga ha ku tukan. Walaa taqum calaa qabri, adoo salaaddii janaasada ku tukanaya qabrigiisa ha dul istaaga, adoo duugaya qabrigiisa ha dul istaaga, adoo ziyaaranaya qabrigiisa ha dul istaaga. Gaalba hadduu yahay iyo munaafiq waa laga reebay. Istighfaartiina waa laga reebay sala Allahu alayhi wasalam. Laakiin khamiiskii lama soo magac qaadin, lagama reebin khamiiska. Maxaa yeelay khamiis hadduu qofku kaa codsado, wax dhar hadduu kaa codsado, inay diintu dhar uu qof xashaday shakhsi ah oo dhar ah ay diintu ka hadasho oo u diida la dhaho, xoogaa karaamada wax u dhimayo wey, karaamada bini aadamka iyo ciisadii sharaftiisa wax u dhimayo wey. Midda kale waxaa la yidhahdaa nabigu raxmadba uma siinin khamiiskii maalintii Sayid Cabaas ibn Cabdilmutalib adeerkii la qabtay maalintii Bader, asagoo dhar fiican aan qabin ayuu khamiis siiyay Ibnu Ubay, khamiis buu siiyey. Marka tii buu nabigu ugu abaalgudahayay sala Allahu alayhi wasalam, maadaama nabiga adeerkii uu huuyey. Culimadu waxay sheegaan yowma alqiyaama khamiiska nabiga yaa ku dahaaran ogtahay, cadaabka guduhu ka gelay baa layidhi, gudaha khamiiska nabiga cadaab ma marahay.
Walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabrihi innahum ayagu kafaruu billahi. Maxaa yeelay Ilahay bay ku kufriyeen, warasuulih, wamaatuu wahum faasiquun, gaalnimayna ku dhinteen. Kama astaahil marka in lagu tukado ama dambi dhaaf loo weydiiyo. Walaa tucjibka, yayse ku cajab gelinin, amwaaluhum, xoolahooda yayse ku cajab gelinin, ha u bogin, wa awlaaduhum, awlaaddooda iyo tarankooda ha u bogin ee qiimo kula yeelan. Innamaa yuriidu Allah, Ilahay wuxuu uun doonayaa, an yucadibahum, inuu ku cadaabo, bihaa, amwaasha iyo awlaadda, fi dunya, adduunyada dhexdeeda inuu ku cadaabo Ilahay raba. Watazaqa anfusuhum, naftooduna ay baxdo, walxaal hum ayagu kaafiruun, gaale ay yihiin. Baraaraha iyo barwaaqada ka muuqato, xoolaha iyo awlaadda iyo taranka iyo bilicda ka muuqato ha u boginoo see ku dhacday ha dhihin. Nicmo maaha, waa niqma, wax istidraaja oo sabaansaba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku imtixaanayo, ku cadaabahayo wey. Adduunyada intii la joogo oo ku cadaaban yihiin, xaqii bay ka fogaynayaan, ayagaasi ka diin yeelan, ka ilaah yeelanaya, oy addoommo u yihiin. Waa cadaab, nicmo maaha. Gaalnimayna ku dhimanayaan. Qof gaalnimo ku dhintayna ciqaab u dhiman adduun iyo aakharo ma laha. Marka waa la soo celceliyeyoo aayaddan aayad lamidan horey u soo marnay, falaa tucjibka odhanayso meeshay tan walaa tucjibka ay leedahay. Maxaa loo soo celiyey? Amarka awlaadda iyo xoolaha iyo adduunyada waxyaabaha ku tacalluqo yaa wax mar kastaba naftu ay aad ugu hanqaltaagaysaa. Marka in laga hadlo marata bacda maratin oo dadka mu'miniinta ah waxba inay ku tureen waxaan asagaa la tusaaleeyo waa muhim, la soo celiyo muhim weeye. Maya, qoladaas ayaddaa rab ka hadlaysay fariiq munaafiqiinta ka mid ahoo noocay ahaayeen, kuwana kuwo kaloo hanti badan iyo awlaad badan leh oo gaar ay ahaayeen. Laba qolay ka kala hadlaysaa, labada aayadood yay ka kala hadlayaan. Waidaa unzilat, haddii la soo dejiyo, suuratun suurad, an aaminuu, rumeeya, billaah, Ilaahay rumeeya, wajaahiduu, jihaada, maca rasuulihi, rasuulkiisa, rasuulka Ilaahay maciisa dagaala, aayad ku saabsan haddii la soo dejiyo, ista'danaka, waxaa idanku weydiinaya, uluu tawri, hantida kuwa saaxiibka ah, minhum, xaal uu ka mid yahay munaafiqiinta. Wa qaaluu, waxay odhanayaan, darnaa, nadaa, naga tag, nakun, aan ahaano, maca alqaacidiina, kuwa fadhiistay la jirankooda aan ahaan. Haddii Ilaahay suurad kaamila oo jihaadka ka hadlaysa uu kugu soo dejiyo, nabi Allow, ama bacdu suura, waxun suurad ka mid ah, suuradda waa la iskaga idlaaqaya, aayaduhu waa iska suurad, suuraddaasoo amar bixinaysa Ilaahay in la rumeeyo, nabiga sala Allahu calayh wasalam jihaadkii lala qaado, lala galo, loo kaalmeeyo, waxaa idinku weydiinaya oo naga fasaxa jihaadkan, maba kari karine ku dhahayo kuwa u hanti badan munaafiqiinta. Cudurdaar male, waa caafimaad qabaa, waa fiyooyahay, waa xoog badan, hantidii waa leeyahay jihaadkii lagu geeyay, nabi Allow ifasax buuna ku leeyahay. Ista'danaka ulutawli minhu wa qaaluu darna, nadaa, jihaadkii iyo dagaalkii iyo geerida naga daa, nakun maca alqaacidiin, dadka fadhiya ee cudurka iyo cudurdaarka leh, kuwa jiran iyo duqayda iyo wixii la mida, carruurta iyo haweenka iyo kuwaa fadhiyo yaan la mid noqonayn, iska joogaynaa, nadaa, saasay odhanaya. Raduu, waxay ku raadli noqdeen, bian yakuunuu, inay ahaadaan, maca alkhawaalifi, haweenka la jirankooda. Wa tubica, waa la daboolay, calaa quluubihim, quluubtoodii waa la daboolay, fahum ayagu laa yafqahuuna, waxba fahmi maayaan ba Ilahi subxana wa tacaala. Waxay ku raadli noqdeen oy naftooda u oggolaadeen inay haweenka ka mid noqdaan, haweenka guryaha fadhiya mogta, jamcu khaalifatin wey, tii fadhiday, khawaalifa, khaalifatin wa khawaalifa, haweenka guryaha fadhiya oo ayagu jihaadkii dadaalka aan loo dirsanin, kuwa inay ka bacdi noqdaan oo kuwa ay la jiraan muuqaalka kuwaas ay ku muuqdaan ayay ku raadi noqdeen. Ama khawaaliftu waxaa weeye jamcu khaalifatin weeye, oo khaalifahaasna waa ninka khayrlaawaha, kuwa khayrlaawayaasha ee dadku waxay raggu ku karaamoobaan, ku sharafoobaan, marnaba u dhaqaaqin, buurasha un ku jiro, kuwa inay la jiraan bay ku raadi noqdeen munaafiqiintu. Wa tubica calaa qalbigooda, waa la daboolay, xaqii iyo iimaankii iyo basiiradii khayrkii baa laga daboolay. Fahum laa yafqahuuna, waxay fahmayaanba ma jiro, jihaadka khayrka ku jiro ma fahmayaan. Nabi Maxamed oo la waafaqo oo saaxiib loo noqdo, la barbar istaago, amarkii salib khayrka ku jiro ma fahmayaan. Hadhitaankan iyo nifaaqa dhibka uu keenayo fahmin, waxay fahmayaan malaha. Laakiin irasuulu, rasuulka iyo waladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey, macahu, la jirankiisa, jaahaduu, way jihaadeen kuwa ayaga, biamwaalihim, xoolahooday ku jihaadeen, wa anfusihim, naftooday ku jihaadeen. Wa ulaa'ika, kuwaas, lahum, waxay leeyihiin, alkhayraatu, khayraat bay leeyihiin, khayryaal bay leeyihiin. Wa ulaa'ika, kuwaas, hum ayagu unbaa almuflixuuna, kuwii liibaanay. Marka Ilahay kuwaas waa ka maarmaa. Nabigii iyo saxaabadii la jirtay ayaa xaqa u taagan, kuwaasaa xaqii oofinaya oo diintii hirgelinaya Kuwaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku maarmay, kuwan xunkaa Ilahay waa ka maarmay ayuu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Laakiin irasuulu aladiina ma ah jaahaduu biamwaalihim wa anfusihim, naf iyo maal bay ku jihaadeen, naf iyo maal bay ku jihaadeen. Waa labadii ugu qaalsanayd ayay dhiibeen, Ilahay bay janno iyo rido ka gateen. Wa ulaa'ika lahum alkhayraat, khayraat bay leeyihiin. Khayraatku waa xasanaad, waa lagu fasiray xasanaad iyo waxay leeyihiin abaalmarin bay leeyihiin. Ulaa'ika lahum alkhayraat, manaafic bay leeyihiin, waxyaaba anfacaya xagga adduunyada, oo waxay leeyihiin inay ayagu ay guulaystaan, inay haniimaystaan xoolihii gaalada oo manfaco adduunyaa bay leeyihiin, manfaco aakhiray leeyihiin oo karaamo iyo janno ayay leeyihiin. Khayraadka saa waa loo fasiray. Khayraadka xuurulcinta waa lagu fasiray, fiihinna khayraatun khayraatun xisaan, lahum lkhayraatu waa kuwa ayaga. Khayraadka waxaa kaloo lagu fasiray wuxuu Ilaahay uu ibhaamiyey oo isaga uu ogyahay, Ilahay abaal uu Ilahay ogyahay wanaagsan wey. Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun, waxaan la ogeyn. Cabdullahi bin Cabbaas baa ku fasiray. Wa ulaa'ika lahum alkhayraat wa ulaa'ika hum almuflixuun, kuwii liibaanay wey. Mataalib wixii naftu ay dalbi jirtay wanaag ahaa oo dhan, diinan wa dunyan wa ukhran, ayay ku guulaysteen. Acadda Allah, Ilahay waa u diyaariyey. Ilahay khayraad bay leeyihiin soo maaha, khayr adduunya khayr aakhiraad leeyihiin soo lama dhih. Khayrkii aakhiraad baa lasii carabaabay, khayrkii aakhiraad waa kan karaamadan iyo jannadan. Acadda Allahu, Ilaahay baa u diyaariyey, lahum ayaga jannaatin, jannooyin buu u diyaariyey, jannaadkoo tajri ay yaacayso min taxtiha, taxta ashjaariha wa qusuuriha, alanhaaru webiyadii, khaalidiina xalay kuwii ku waara doona ay yihiin fiiha jannooyinka ayaga. Daalika amarka asaga alfawzu liibaan wey, fawskii alcadiimu weynaaba Ilahay subxana wa tacala. Ilahay baa u diyaariyey, jannaad buu u diyaariyey. Waxa diyaarinaya ayo waa Allah. Waa jannaad qiimo badan, tajrii min taxtiha alanhaar, weliba meel laga zuulayo ama laga dhimanayo ma aha, khaalidiina fiiha wey. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacala, rabbulciza rabbuljalaal, dalika alfawzu alcadiim. Waxaa Ilaahay mu'miniinta mujaahidiinta ah ee xaqa yacni maaragtay hirgeliyey, waxaa Ilaahay uu u diyaariyey waa alfawzu alcadiim, liibaan weyn buu yidhi Ilahay subxana wa tacaala. وجاء المعذرون من الأعراب ليؤذن لهم وقعد الذين كذبوا الله ورسوله. وجاء waxaa yimid almucadiruuna kuwii cudur daaranayay, min alacraabi reer baadiyaha xaal ay ka mid yihiin, liyu'dana si loo fasaxo, lahum ayaga loo fasaxo, dagaalka looga fasaxo. Waqacada aladiina kuwii way fadhiisteen, kadabuu Allah Ilaahay beeniyey, warasuulahu beeniyey. Saasuu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Kuwii cudurda almucadir almuctadiruun wey, waa kuwii cudurka daaranayay. Mucadir marka daalka la shadana macnihiisu waxay noqonaysaa kuwii yani in loo garaabo oo layska fasaxo aad ugu dadaalahay, acdaar tiro badan kuwii la imaanayay oo acraabta baadiyaha. Dhowr qoloo carbeed bay ahaayeen oo qaar waxay dhaheen, waxay sheegteen dhibaato iyo abaar iyo haysta iyo hanti la'aan bay sheegteen. Qaar waxay dhaheen qolo gaalaan is hortaaganahayo, haddaan jihaadka aadno ilmihii iyo aradii iyo xoolihii bay noo soo dabamari bay dhaheen. Macaadiir noocaas ayay keeneen, way ku xaq lahaayeen, dhab bay ka ahayd, waa la sheegay. Maya waa macaadiir baatil ah oon waxba ka jirin oo in lagu fasaxown ay raadinayeen yay muujisan hayeenna waa la sheegay. Taas dambayna u badantay inuu cudurdaarku uu been ah. Liyu'dana lahum si loogu fasaxo. Waqacada aladiina kadabuu Allaha warasuulah, kuwii Ilahay iyo rasuulkiisa beeniyay iyago toos bay u fadhiisteenba. Oo kuwaas munaafiqiinta ah yaa laba qaybood: qolo reer baadiye ahoo ayagu xoogaa wejiga yardatay oo cudurdaar iyo wax loogu garaabo oo beena laakiin keenay oo nabiga isu sheegay, iyo kuwo yidhi war jihaad maxaa naga galay iyo kakoodaada dhiib iyo dhima iyo waxaas maxaa la yidhahda, ayuu kuwaas u diiday. Labadaasay ahaayeen. Waqacada aladiina kadabuu Allaha warasuulah. Sayusiibu aladiina kuwii waxaa ku dhici doona kafaruu kufriyey minhum xaalay ka mid yihiin kuwaas cadaabun baa asiibi doona, cadaabku aliimun mu'limun xanuujiya Ilahi subxana wa tacaala. Kuwaas kuwa gaalada ay kaafiriinta ah ee ayagu bilaa cudurka ah, cudurdaar beena sheegaya ama toosba jihaadkuu diiday ayagoo ma rumaysnayn dhibkiisana aan diyaar u ahayn, kuwa ayagaa cadaab aliima yaa aakhirada asiibi doona ama adduunyada asiibi doono oo kufrigooda yaa wuxuu keeni doonaa in lagula dagaalamo la ihaanaysto adduunyada intay joogaan. Laysa cala aducafaa, laysa cala aducafaa'i kuwa taagta daran dushooda ma ahaan, walaa cala almardaa kuwa jiran, walaa cala aladiina iyo kuwii dushooda laa yajiduuna aan helaynin maa yunfiquuna waxay bixiyaan xarajun dembi kuwa dushooda ma ahan. Idaa nasaxuu hadday u naseexeeyaan u daacad noqdaan Lilaahi, Ilaahay iyo warasuulihi hadday u daacad noqdaan. Maa cala almuxsiniina, kuwa wanaagga samaysta dushooda ma ahaanin, min sabiilin, waddo lagu ciqaabo. Wallahu ilahina hafuurun, kii u dhaafa waya lahum ayaga, raxiimun, kii u naxariisan haya weeye subxaanahu wa tacaala bihim. Kuwa ducafada ee taagta daran aan awoodin jihaadka, waa carruurta, waa haweenka, waa duqaytida, kuwa ayaga awey. Laysa cala aducafaa, kuwaas kuwa ducafada ah waa kuwa duqayda ah ama haweenka ah ama carruurta ah ama booska ah. Walaa cala almardaa, kuwa jiran. Walaa cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquun, kuwa aan helaynin xoola ay bixiyaan oo jihaadka ay ku dhiibaan, gaadiidkii iyo gaashaankii midnaba aan heli karin. Waxma heli karaan, wax ma haystaan. Dhowr qolo Carabta ka mid ah oo warribaadiye ah ayay ahaayeen, iyo rag saxaabada ka mid ay ahaayeen oo waxba waayeyba. Kuwaas xaraj, dembi dushooda maaha ay ku dambaabahayaan hadhiddii jihaadka ay ka hadheen oo cudurka rasmiga uu ka reebay. Balse hadday niyadii iyo jacaylkii maxabadii jihaadka la imaadaan, mujaahidka ajrigiisa baaba loo qorayaaba. Lakiin maxaa laga rabaa ayadana markii hadhaan oo cudurka uu reebo oo jihaadka lagu maqan yahay, Ilaahay rasuulkiisa inay u daacad noqdaan, iimaanka inuu dhab ka yahay, cibaadadu inay dhab ka tahay, ikhlaaska inuu dhab ka yahay, wanaag oo dhan ay sameeyaan, wixii daycaadkii iyo araddii ilmihii xoolihii laga tegey inay bayah tiraan, daacadnima laga rabaa. Maa cala almuxsiniina min sabiil, kuwa wanaagga sameeya wadda laguma le baa Ilahay subxana wa taala fiirso. Wadda lagu ciqaabo laguma leh, wadda ay ku dembaabaan laguma leh, wadda lagu eedeeyo laguma leh. Waa fidqa bixan kuwa ayaga. Maa cala almuxsiniina min sabiil, wallahu ghafuuru raxiim. Kuwa ayaga ah ee awoodda waayey Ilaahay waa u naxariisanaya, waa u dembi dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Kuwa musii'iinta ah ee xumaha sameeyey ayuuba Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadday niyada wanaajiyaan oo toobad keenaan Ilahay u dembi dhaafa, u naxariistaaye. Famaa baaluka bilmuxsiniin? Muxsin asaga wax kuu soo gaadhay, Ilahay waa u dhaafaya subxana wa tacaala. Walaa cala aladiina idaa maa atowka litaxmilahum qulta laa ajidu maa axmilukum calayh. Walaa cala aladiina, kuwii dushoodana dembi ma ahaanin, idaa maa atowka, hadday kuu imaadaan, idaa maa atowka, markay kuu yimaadeen, litaxmilahum, inaad gaadiid siiso ood qaaddo daraaddeed, qulta aad tidhi laa ajidu, heli maayo, maa axmilukum, waxaan idinku qaado, calayhi maagaba. Tawallow, qad tawallow, joodsaday, walxaal acyunuhum, indhahoodu, tafiidu, ay shummayso, min addamci, ilin ay ka shummayso, xasanan, murug daraaddeed, anlaa yajiduu, inaysan helaynin, ay ka murgayaan, maa yunfiquuna, waxay bixiyaan oo jihaadka u adeegsadaan. Rag toddoba oo saxaabada ka mid a ayay ahaayeen, toddoba nin bay ahaayeen oo albakaa'iin loo bixiyey, kuwii oohinta badnaa loo bixiyey. Nabiga u yimaadeen iyagoo ooyaya oo lintu ka shummayso sala Allahu alayhi wasalam. Waxay dhaheen: Nabi Allow, waxaan ku nadarnay inaan jihaadka xagga hore ka galno oon adig ku raacno oon jihaadka ka hadhin, waxaan ku baxnana ma haysanno gaadiid iyo xoolaa midna. Nabi Allow, aduguna sii gaadiid aan jihaadka u adeegsanno. Maya, kabalaan bay ahaayeen baleyba, gaadiid ma rabnee, kaba unaan xidhanno nasi. Nabigu marka wax ma haynin, wuxuu laa ajidu ma axmilukum calayh, waxaan idinku qaado oo kaba aad fuushaan ood gashataan ama gaadiid ma hayo buu nabigu sal alay wasalam. Markaas iska joogsadeen oy hadheen ayagoo aad u ilmaynayo ooyaya, xasanan anlaa yajiduu maa yunfiquun, waxay ka murgahayaan waxay bixiyaan inaysan haysanin. Kuwa ayaga ana dembi dushooda ma aha, niyadooda baa Ilahay u qabanaya subxana wa tacaala. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد والله سبحانه وتعالى.